Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina tayibiin taahiriin, ama bacd. Guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta wuxuu shaacinayaa oo uu soo saarayaa jadwalkii soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo habraacii doorashada ama habraacii xildhibaanada lagu soo xuli lahaa. Labadaas dukumenti oo runtii ahaa laba dukumenti oo aad muhiim u ah oo la'aantoodana aan dee doorashadanba ama soo xulista xildhibaanadaba aan la qaban karin. Marka ugu horeysa waxaan idin akhrin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa jadwalkii doorashada ama soo xulista ay ku socon lahayd. Marka xigana waxaan idinla wadaagi doonaa habraacii doorashada oo ayadana 15 qodob ka kooban. Jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu shaacinayaa jadwal shaqo ee soo xulista xildhibaanada si loo dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee hor yaalla guddiga oo ah dhisidda iyo howlgelinta baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, faafinta habraaca xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta aan shaacin doono saacaddan hadda la taagan yahay markii jadwalka aan akhrino kadib. Bishana waxa ay tahay 25-ka Febraayo ee 2020-ka. Lambarka labaad, diiwaangelinta odayaal dhaqameedyada iyo tababaridda hanaanka soo xulista xildhibaanada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, berri oo 26-ka bisha Febraayo ah ilaa iyo 29-ka bisha waxaa noo socon doona inaan odayaashii aan tababarno oo aan mataqaanaa ayagana aan u sheegno habkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada iyo xildhibaanka ay soo xulayaan shuruudihii looga baahnaa ama laga rabi lahaa, shuruudahaasoo ayaga naftirkooda si gooni ah aan u soo saari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarka saddexaad, soo xulista diiwaangelinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya. Waxaa mataqaanaa bisha 1-deeda ilaa iyo 10-keeda, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan qaban doonaa in xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la soo xulo oo odayaashii ay soo xulaan la qabto. Waxayna arrintaasi bilaaban doontaa 1-da bisha. Lambarka afaraad ee jadwalka waxaa noogu qoran xalinta khilaafaadka la xidhiidha soo xulista baarlamanka labaad ayaa noogu xigi doonta, maadaama waxa la qabanayo ay tahay soo xulis xildhibaannimo. Waxaa dhici karta in meeshaasi ay ka dhalato murano. Muranadaasi inaan xallinno ayaan ku talagalnay, waxaana u qoondaynay wakhti, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wakhtigaasina waxaan ku dhammayn doonnaa waxyaalihii khilaafaadkii yaryarka ahaa ee arrimahaasi keenay. Lambarka noogu dambeeya wuxuu noqon doonaa ku dhawaaqista iyo dhaarinta iyo howlgelinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadii lasoo xulay ee odayaashii soo xulay ee arrintooda aan si fiican uga fiirsanay ee aan diiwaangelinay ayaa insha Allahu tacaala dhaarin doonaa. Arrintaasi ayaana samayn doonaa 16-ka ilaa iyo 19-ka ayayna ku dhammaan doontaa. Jadwalkii shaqo ee aan soo saarnay maanta intaas ayuu noogu dhan yahay. Waxaa intaasi noogu xiga inaan idinla wadaagna maanta hooshii kale ee aadka u adkayd ee baaxadda weyneyd ee aan qabannay, oo ah runtii dukumiintiga ugu muhiimsan uguna adkaa ee aan ka diyaarinay arrimahan. Guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 46aad, 50aad, 120aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37aad, 38aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay habraaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mabaadi'da iyo habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada, kaasoo soo baxay 25-tii Mey 2019-ka, isagoo ogsoon In muddaxileedka baarlamanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo idlaaday si waafaqsan qodobka 39aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey ahmiyadda ay leedahay samaynta habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo in xulista xildhibaanada ku dhacdo si nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed ku dheehan tahay iyo horumarinta dhaqan dimuquraadiyadeed oo xur ah, lana dhowro dhaqanka suuban ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu soo saaray habraaca soo xulista xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, sugidda diiwaanka rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, ku tababaridda odayaasha dhaqanka habka soo xulista xildhibaanada iyo xaqiijinta qoondada dumarka oo ah 20% si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa labaad, loona xaqiijiyo metelaad loo dhan yahay. Bilaabidda xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, lambarka shanaad, odayaasha dhaqanka waxay ka soo xulayaan xildhibaanada beelahooda iyagoo dhowraya awood qaybsiga beesha dhexdeeda ah. Lambar 6, hubinta in tartamayaasha u taagan xilka xildhibaannimo ay buuxiyaan shuruudaha ka mid noqoshada baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 7, xallinta khilaafaadka la xidhiidha soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambarka sideedaad, diiwaangelinta xildhibaanada xulan ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9, ku dhawaaqista xildhibaanada xulan ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 10, guddoonsiinta shahaadada xildhibaannimo iyo dhaarinta baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka baarlamanka. 11, guddiga ayaa ku dhawaaqaya maalinta uu qabsoomayo fadhiga koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 12, fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir guddoominaya xildhibaanka ugu da'da weyn si waafaqsan qodobka afaraad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 13, soo magacaabidda guddiga doorasho, guddi doorashada guddoonka baarlamaanka. 14, guddiga farsamada ayaa siinaya taageeridda lagama maarmaanka ah guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah si waafaqsan qodobka shanaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 15, qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka iyo dhaarintooda. Wabillaahi towfiiq.